Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo xiriyey shirka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo socday labadii maalin ee lasoo dhaafay. Maanta oo ahayd maalinkii labaad ee shirka, waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ballaaran oo ku qotoma fududeynta maalgelinta suuqyada soo koraya. Sidoo kale shirka waxaa lagu gorfeeyey sare u qaadidda maareynta maaliyadda guud, hufnaanta iyo isla xisaabtanka, taasoo tiirdhexaad u ah xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Waxaana su-aalo ka dhiibtay ka qaybgalayaasha shirka oo ay ku sugan yihiin khubaro sare oo xagga xisaabaadka ah ayaa soo jeediyey in sare loo qaado xirfadda xisaabiyaasha Soomaaliyeed si looga qayb qaato kororka dhaqaalaha dalka, iyagoo ka jawaabaya weydiimaha ka qaybgalayaasha. Cabdulaahi Tahliil Aadan, guddoomiyaha Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, ayaa warbaahinta u faahfaahiyey waxyaabaha dheeriga ah ee shirka looga hadlay.
Waxaa si guula maanta noogu soo gaboobay shir sanadeedkii labaad ee Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, kaasoo aan ku qabanay Hotel Jazeera. Shirkan wuxuu ahaa shir isu keenayay khubarada accountingka ee Soomaaliyeed iyo regionkaba. Waxaa looga dooday arrimaha accountingka ee ugu horeeya PFM-ka waddanka, public private partnershipka, internal auditka iyo teknolojiyadda iyo accountingka relevantiga ka dhexeeya iyo isbeddelka ku socda teknolojiyadda accountingka for the coming 10 years. Runtii wuxuu ahaa shir ay khubarada accountingka ay wax badan isku dhaafsadeen, aan isleenahana wax badana muxuu ahaa laga kororsaday. Waa shir joogto ah oo ujeedkiisa ugu weyn oo yahay in sare loo qaado aqoonta iyo khibradda accountantska ay leeyihiin, si muxuu ahaa ay relevant u ahaadaan, waxa ay qabanayaanna ee markasta ay wax kusoo kordhiyaan. Runtii waxaa mahad ballaaran u jeedina muxuu ahaa sponsorskii shirkan taabageliyey oo ugu horeeya Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka, Xafiiska Xisaabiyaha Guud ee Qaranka iyo mashruuca World Bank SAB. Sidoo kale waxaa xusid mudan shirkadaha businesska ee shirkan taabageliyey oo ugu horeyso Dahabshiil iyo Hormuud. Sidoo kale waxaa u mahadnaqaa Bakatili Miralis iyo sidoo kale Hantidhowraha Guud ee Puntland oo asigana runtii gacan weyn ka geystay inuu shirkan hirgalo.
Wasiirka Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, oo shirka soo xiray ayaa sheegay in Ururka Xisaabiyaasha Soomaaliyeed ay dadaal badan geliyeen sidii loo heli lahaa xisaabiyaal xirfad sare leh.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo shirkan quruxda badan isu keenay aqoon-yahanka fieldkan accounting and auditing. Inaad u dhantiin baan u malaynaya accounting and auditing sooma muxuu ahaay runtii professional associationkan oo runtii anu aan u arko inay ifafaalaha dib u soo noqoshada dowladnimadeena ay aasaas u tahay, muhiimna u tahay. Aqoontaas isku biirsateen weliba aad muxuu ahaa runtii aad halganka dheer usoo gasheen oo aad muxuu ahaa inaad certified noqotaan accountants ama auditors aad noqotaan, runtii ma sahlanayn. Waxay ahayd dadaal dheer oo aad geliseen. Marka waa idinka mahad celinayaa dadaalka aad muddada dheer geliseen ee aad ku soo saarteen maanta inuu muxuu ahaay.
Shirkan ayaa ah sanad leh, waxaana la qabanayaa sanadkii labaad oo xiriir ah. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.